Kabkii miisaaniyadda ama dhaqaalihii ayaa laga jartay Siciid Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ee jid iyo jihadiidka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku noqday laf dhuun gashay. Cunaqabateyn dhowr dhinac leh ayaa la saaray. Waxa uu sugayay keliya inta wakhtiga uu ka dhammaysanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aysan isla jaan qaadin tan iyo markii Xasan loo doortay hogaamiyaha dalka markii labaad 15-kii May sanadkii 2022-kii. Kadib markii uu dhammaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa sharciga ah, Puntland maanta waxay u habar wacatay xubnaha beesha caalamka, waxayna soo saartay war-saxaafadeed oo ay ku leedahay: deeqda iyo kaalmada aad noogu tala gasheen ha inoo soo marsiinina dowladda federaalka Soomaaliya, waa inaa inaga toos inoola tacaamushaan, islamarkaasina toos waa inaad noo soo marsiisaan wixii aad noogu tala gasheen. Tani ayaana ka dhigan in Puntland ay ku dhawaaqday dowlad rasmi ah oo gooni u taagan, islamarkaasina ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaanna waxaa la socotaan inay wafdi culus u dirtay munaasabadii 18-ka May ee Somaliland ay ugu dabaaldegaysay markii Soomaaliya ay ka go'day 1991-kii. Wararkii ugu dambeeyey ayaa warbixintan ku eegaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna jallaafooyin ayuu u dhigay Siciid Deni, bahdilkii ugu xumaa ayuuna ku sameeyey tan iyo markii xafiiska uu markii labaad kusoo laabtay. Muuqaalka laagaraysi faafi, la sii wadaag saaxiibadaada, page-keenana kusoo biro, follow dhaho, asxaabteena ka mid noqo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayay 15-kii May sanadkii 2022-kii, xubnihii soo saaray waxaa qayb ka ahaa Siciid Deni, oo weliba aad markaasi ula diriirsanaa hogaamiyihii dowladdii dhexe ee Soomaaliya intii u dhexaysay 2017 ilaa 2022, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Rooble oo xilligaasi Farmaajo ay isku dhacsanaayeen ayaa qayb lixaad leh waxay ka qaateen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu kusoo laabto hogaanka dalka, weliba uu sameeyo taariikh weli Soomaaliya aanan ka dhicin oo ah in madaxweyne kursiga soo maamulay haddana mar labaad kusoo laabta xafiiska. Waxyaabihii loo ballan qaaday Siciid Deni waxaa qayb ka ahaa in la siinayo kursiga ra-iisul wasaaraha, laakiin durbadiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanta waa uu uga baxay. Kursigii ra-iisul wasaarahana waxaa loo wareejiyey Jubbaland, oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhow ay ahaayeen ayaa kursigaasi qaatay ama la siiyey. Taas waxa ay kala fogeysay Siciid Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo maantadaana waa ay kala tagsan yihiin. Waxaana xusid mudan in Deni dhowr jeer oo kala duwan uu madallo ka sheegay inuu diyaar u yahay inuu la heshiiyo dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waxa uu dalbaday in lasoo fadhiisto gogol Soomaali oo dhan ay daawadayaal ka yihiin, halkaasina lagu kala garnaqsado, taas oo ku adkaatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siciid Deni maanta war-saxaafadeed ka soo baxay golihiisa wasiirada waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya mandatekii uu ka dhammaaday madaxweynaha iyo sidoo kale labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Markaan wixii ka dambeeyana loo baahan yahay in wax kasta oo kab ah ama dhaqaale ah oo loogu talagalay Puntland in iyada toos loo marsiiyo oo toos iyada loogu gudbiyo oo aanan loo soo marsiin dowladda federaalka Soomaaliya, oo markii hore akoonka ama bangiga dhexinta lagu soo shubo kadib loo diri jiray dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay in Puntland hadda ay u bareertay in ay si toosa u noqoto dowlad ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas oo halis ku ah qarannimada iyo jiritaanka iyo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhowaan Puntland waxay wafdi u dirtay munaasabadii 18-ka May oo Somaliland ay ugu dabaaldegaysay markii ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale 1991-kii. Siciid Deni oo noqday jid iyo jihadiid, weliba dowlad kasta oo timaada oo dhanka federaalka ah caqabad ku noqda, weliba hor istaaga, sidee ayaa u aragtaa? Weliba ninkan han waxa uu kaga jiraa in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya iyo inuu mar uun ku fadhiisto kursiga madaxweynaha, Villa Soomaaliyana uu tago, isagoo dhowr jeerna u tartamay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya.